Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Washington Post ayaa wuxuu soo bandhigay qorshe ka soconaya Beijing iyo doonista hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping oo ah inuu ka faa'iidaysto hamiga iyo baahida sarraysa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabo inuu hirgeliyo islamarkaana uu taariikh ku sameeyo heshiiskii ugu sarreeyay ganacsi ee laba dal caalamka ay galaan, inuu Maraykanka u soo jiido heshiiskaas oo uu doonaya Trump inuu Maraykanka la galo Shiinaha. Xi Jinping isagoo taa arkaya ayuu dhinaciisa waxa uu doonayaa inuu baahida iyo hamiga sarraysa uu ku beddesho hami iyo doonis waqti dheer Xi Jinping uu qabay oo la xiriirta Taiwan in lagu soo celiyo gacanta Beijing. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu doonayaa in uu si rasmi ah oo cad ugu dhawaaqo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal ah: Maraykanku wuxuu ka soo horjeedaa madax bannaanida Taiwan, tani oo horseedi karta isbeddel weyn oo caalami ah, taasi oo u hirgelin karta hogaamiyaha Shiinaha doonistiisa dheer ee uu ku raadinayay in meesha laga saaro taageerada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku siinaya Taiwan, dibna Taiwan loogu soo celiyo Beijing. Weli si cad ugama hadlin Trump, sida warbixintaani sheegtay, doonista madaxweynaha Shiinaha, balse waxaa la sheegay inay jiraan isbedelo laga arkaya Trump. Trump waxaa la sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyay uu qaaday tallaabooyin horey loo arag oo ka dhan ah Taiwan. Wuxuu diiday dalabaad iyo codsi uu madaxweynaha Taiwan ku doonay inuu ku tago Maraykanka, taasoo qayb ka noqon lahayd safar uu madaxweynaha Taiwan ku marayo Latin America. Taas beddelkeeda, sidoo kale Trump wuxuu joojiyey heshiis malaayiin dollara oo hub lagu siinayay Taiwan. Tani waxaa la sheegay inay isbeddel tahay. Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, wuxuu rabaa shir madaxeedka Asian Pacifiga ee ka dhici doona Koonfur Kuuriya, markaas oo Trump isna uu ka qaybgeli doono, in halkaa wadahadallo ay ku yeelan doonaan lagu soo daro Maraykanka, gaar ahaana Trump inuu bedelo mowqifka iyo taageerada Maraykanku siinayay Taiwan. Intaa uu keliya ma ahan, Trump waxaa la filayaa in hornaanta sanadka 2026 uu booqdo Beijing. Booqashooyinkan iyo kulamadan ayuu Xi Jinping wuxuu doonayaa inuu uga faa'iidaysto in Trump laga dhaadhiciyo si loo hirgeliyo heshiiska iyo waxa uu doonaya taariikhda ku sameeya oo ah Maraykanka iyo Shiinaha oo gaara heshiis ganacsi oo ah kan ugu sarrayn kara caalamka ee laba dal ay gaaraan, intaa beddelkeeda Shiinahana loogu bedelo in Taiwan gacantiisa lagu soo celiyo. Taiwan muddo dheer waxa ay si madax bannaan ula macaamilaysay Maraykanka, balse ma ahan dal la aqoonsan yahay, taasoo ah wax adag. Sidoo kale waxay Taiwan taageero weyn ka heshaa Koongareeska Maraykanka oo ilaalinaya istaraatiijiyadda ay Maraykanka u leedahay jasiiraddan. Balse ma cadda haddii hamiga sarreeya ee uu qaba Trump ee la xidhiira in heshiis taariikheed oo ganacsi ula gala Shiinaha ay mowqifkaasi wax ka bedeli karaan.